Iyadoo guud ahaanba saaka dalka Somaliland looga fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe, ayaa maanta waxaa imtixaankaasi si rasmiya uga bilaabmay gobolka Saraar, waxaana imtixaanka shahaadiga uu ku bilaabmay jawi degan. Kahor intaan ardayda u bilaabmin imtixaanku, waxaa la hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasim Qodax, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax. Waxayna ardayda halkaas uga soo jeediyeen hadallo duco iyo dardaaran ah, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Saaka halkan, guddoomiye, halkan waxaa ka bilaabmaya imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanad dugsiyeedka 2016 2017. Halkan waxaa ku gelaya afar primary iyo hal secondary ayaa halkan ku gelaya. Wuxuu kaloo ka bilaabmayaa lix goobood ama lix center oo kale oo gobolka ayuu isna ka bilaabmaya, oo secondary iyo primary ba isugu jira. Waxaa sanadkan u fadhiisanaya gobolkeena 100 arday oo secondary ah iyo 180 primary ah. Marka waxaan leeyahay dhammaan ardayda, horta marka hore khayr baan idin rajeeya, isdejiya.
Ardadiinan imtixaanka gelaysa waxaa weeyaan mustaqbalkii horta dalka iyo dadkaba waa tihi. Sidaa muraaqibkuu sheegay, waxaa tihiin dadka dadkan bedelaya, maalinba dad baa jooga. Ilaahay waxaanu idiin rajaynaynaa, imtixaankuna naxdin gaara buu iska leeyahay. Ilahay waxaanu idiin rajaynaynaa horta kuwii faa'isa ee guulaysta inaad noqotaan. Iska saar, waa maado qura, waa buug qura, qof walooba kalsoonidaada qaado sidaasaynu.
Iminka waa dee imtixaankii baa gelaysaan. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inaad noqotaan kuwii guulaystaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa kuwii A iyo B aan hoos uga dhicin in Ilaahay. Mid kalena waan idinku ballaminaya. Markaan idinku ballaminaya waxaa weeye, dee waa naga tegaysaan horta idinka qoladiina form four ka baxday, dee waxaa qabanaysaan idinku jaamacaddii. Waxaanu idinkaga xasuusanno kaga taga gobolka. Arday kastooba dhakhtarka, iskuulka, wasaaradaha, geed layaa geedkii hebelberigu ka baxay form fourka ee Caynabo ka qalin jebiyey, geedkaasuu kaga tegey baanu idinka rabnaa. Intaa aad joogtaan idaan naga sii tegin.
Cabdiraxmaan Faysal Famile, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Caynabo, xarunta gobolka Saraar.